Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lero Idi Mubarak wantu amini wako dunia nzima ye, khasa ahan moyo amini. Tena kinkomeza salamu ya Idi, salamu Allah. Kama kawaida kila Idi ya sihi kinpo. Lero naho tena monte wa Idi Arafa, idirkamene, bisasi dirkamano, muramisho, ka Alawi ji, Alawi Haji, nama Alawi ji, isana iwano. Kila Idi tasu dirkamano wantu amini wonte lero idirkamene visio naho, lakini tofauti Idi ya lero, spere nasibu nkuru kwa maana chiko na sultani wiru Sultan Haidar. Sultan Haidar lero uko nasi, maana nasibu nkuru lero iwero katikitu, maana idirkamene wantu wonte, hii maana tofauti ya Idi ya lero ifanyiza ila mahala moyi, ifanyiza wantu wonte kana mahala moyi, itakubaratana noa, kila ma kwa mashughuli na fukatoa, lakini monte kana lero idirkamana hapa, maana sultani idirkamana wantu, maana namjua na barika, maana chimegisheze sura na chegesheze kwa furaha na amani na salamu ina kinkome kila muntu amini uko dunia, insha Allah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Marka jamaacadu waa badan yihiin, haddana waxaan idinkugu soo dhoweynaynaa Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Muye.
Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Maanta waxaan halkan isugu yimid community-ga jaaliyadda reer Baraawe, ee guriga Nabadoon Alawiji ayaa la isku yimid. Ciidda Adxaa ayaan halkan ku qaadanaynaa dhammaanteen reer jaaliyadda Baraawe ee ku nool Columbus, Ohio. Marka maanta waa farxad weyn ayay noo tahay inaan halkan jaaliyadda guud oo reer Baraawe halkan isku imaadaan oo ayagoo faraxsan, ayagoo reenreen iyo farxad ka buuxdo, Ciidda Alxa marka ku iidayaan. Marka sidaas darteed, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo gaar ahaan beesha aan u dhalannay, beelweynta reer Baraawe, meel kastoo ay joogaan inay ku iidaan farxad, reenreen, ayagoo faraxsan, ayagoo qalbigooda iyo, maxaa la dhahaa, ubadkoodaba isku duuban yihiin, macal dadkooda. Marka intaas waa hambalyo aan u diraayo dhammaan, gaar ahaanna beelweynta reer Baraawe meel kastoo ay joogaan. Intaas kadib, waxaan gubaabinayaa dhammaan jaaliyadda reer Baraawe in ay yimaadaan ama tagaan Soomaaliya, gaar ahaan annaga ka soo jeedno Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama aan nahay mas'uuliyiinta ama salaadiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, in ay yimaadaan oo dadkoodana wax u qabtaan, dadkoodana arkaan. Waxyaalo badan ayaa looga baahan yahay in ay ka qabtaan. Marka haddii ay tahay marka in ay firfircoon ku noqdaan oo ay fikraddoodii iyo xirfaddoodii u siyaadin lahaayeen. Intaas waxaa u dheer in ay imaadaan, annaga noola qaybsadaan oo wixii jagooyin aan hayno noola qaybsadaan, dhinac kastaba ha ahaatee. Marka midda kalena waxaan ka codsanayaa guud reer Baraawe ama jaaliyadda beelweynta reer Baraawe ee ku nool USA ama UK ama meelaha kaleba ay joogaan, In dadkooda samata bixiyaan. Hadda waxaa jira awaaro ba'an ayaa jira, marka dadka waxaa u baahan yihiin kaalmo in la kaalmeeyo. Marka qof kasto inuu qaato kaalmadaas, maana maadaama awaartaas jirto, ayagana maana inuu dadkooda wax u taraan ayaa taasina ayaan ka codsanayaa, weli ayaan farayaa haddii Alla idmo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin meel kasto ay joogtaan, waana ku mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.